Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubba ah ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo u qabtay kulan looga wacyigelinayo walxaha qarxa, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Kulankan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo wada shaqeynta ka dhexeysa ciidanka booliska Jubbaland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, ayadoona kulankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u fara badan oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ee dhanka arrimaha bulshada Mudane Cabdi Barre, taliyaha ciidanka booliska Jubbaland Korneel Gaboobe iyo saraakiil ka socotay ciidanka booliska AMISOM. Ugu horreyntii kulankani waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Mudane Cabdi Barre oo sheegay in kulankani uu muhiim u yahay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoona inta badan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo wada shaqeynta ka dhexeysa ciidanka booliska Jubbaland.
Booliiska Jubbaland, taliyaha booliiska Mister Gaboobe iyo qaybaha kala duwan oo amniga ama booliiska ama wixii kale oo joogo, marka hore waa salaamayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale oo ay ku jiraan saraakiisha AMISOM, booliska AMISOM oo uu hogaaminaya tiimka John, ayagana sidoo kale waa salaamayaa. Haweenka, qaybaha ganacsatada, dhallinyarada, dhammaan wariyaasha, inta kaleo ka soo qabshay, dhammaantiin salaamu calaykum. Salaan kadib, siaad ogtihiin, barnaamijkan ay hormuudka ka yihiin saraakiisha AMISOM, tiimkan waa barnaamij aada muhiim u ah wey, waana kii ugu horreeyey oo halkan maaragtay degmadan Kismaayo ka qabsoomay wey. Si aan ognahay, wuxuu ku saabsan yahay, marka horeyse waxaan aada ugu faraxsannahay oon soo dhowaada leenahay tiimkan yimid Hotel Kismaayo, hotel ka mida degmada Kismaayo, inay yimaadaan oo ay shirkan uga qayb galaan oo ay barnaamijkan halkan ka filayaan. Horta aad baan ugu faraxsan.
Sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Jubbaland oo ammaanay shacabka magaalada Kismaayo oo sheegay inay yihiin shacab la shaqeynaya ciidanka booliska Jubbaland.
Waan salaamayaa asxaabta meeshan isugu timid. Waxaan marka hore salaamayaa martida noo timid ee AMISOM, rag iyo dumarba. Waxaan salaamayaa bulshada reer Kismaayo. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid qaybihiisa kala duwan, sida degmada uu hogaaminayo, maxaan ku idhahdaayey, Cabdibarre. Oo Cabdibarre markaan leeyahay, shacabkan isagaa hogaaminaya iyo gabdhaha dambe iyo isagaa hogaaminaya, waa degmaday ku abtirsadaan. Annaguna laakiin waan ku dhex jirtaa boolis ahaan. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa anigu barnaamijkan hadda aan u wada fadhino oo ah barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka bulshada iyo booliska. Topic-ga aan ka hadlayno waa intaa keliya horta. Maadaama oon horay cid oogu maalgelisay aan jirin in bulshada isdhexgalkeeda iyo booliska wada shaqayntooda, cid ku maalgelisay hadda ka hor ma jirto.
Gabagabadii taliyaha ciidanka booliska AMISOM Cornel John goobta ka hadlay wuxuuna yidhi:
Deputy Police Commissioner, our all leaders and administrators present, the security agents present, the great people, this honorable congregation that is gathered here today, you great people of Jubaland, all protocols observed. Salam alaikum.
Ninkan uuni salaamay, wuxuu salaamay ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Mr Bare, police commissionerga Mr Gaboobe, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, uuna ni salaamay.
Let me say that we are greatly honored this morning to have been given this opportunity to come and talk to you people.
Aad baan ugu faraxsanahay saaka, xushmad bayna naga mudan tahay inaan saaka halkan imaano oo aan wala hadalno.
It is a privilege that we do not
Si kastaba ha ahaatee, kulankani looga hadlayay isdhexgalka bulshadii wada shaqeynta ka dhexeysa ciidanka booliska Jubbaland ayaa ahayn kii ugu horreeyay ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Xasan Aadyaale, Somali Channel, Kismaayo.